Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta aafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hibada Codka. Waxaana maanta inoogu marti ah Xamsi. Kusoo dhawo barnaamijka Hibada Codka.
Wandhow Cabdisaaq, aad baa u mahadsan tahay.
Xamsi, intaad ama aad hees qaadin, waxaad ka yara sheegtaa taariikh nololeedkaagii, halkaad waxbarashadaadii, meelaha.
Bismillah Cabdisaaq, anigu koley taariikh nololeedkayga haddaan wax ka yara taabto, taariikh nololeedkaygu waa adigu Burcun buu ku kooban yahay. Marka hore waxaan ku dhashay adigu miyiga magaalada Burco. De koley waxba sii badin mayno, Burcun baan inta badan joogay. Waxbarashadeydii halkaas baan kusoo qaatay. Marka de koley fankun baan iska jecelahay oo heesaha hadday noqoto, hadday gabayada noqoto, hadday waxyaabaha kale noqoto. Marka waa sidaa.
Madadaalo ma jecesha la odhan karaa?
Xagga fanka un, adu fanka.
Haye, heesta ugu horeysa aad noogu furaysa yaa qaada? Magaceed maxaa la dhahaa?
Heestan noogu furayo magaceeda waxaa la yidhahdaa Cajabe Cajiibe. Waxaa qaada Maxamed Saleebaan.
Yaa qaada? Tubeec.
Haddaan xitaa yaro raacino ereyada, waxaa lahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, laxanka waxaa saaray Cabdikariin Jiir. Waa heesta Cajiibe Cajiibe baa la yidhahdaa.
Noo bilow.
Haddaan inoo bilaabo. Cajabe cajiibe hawo ya ayaani, cajabe cajiibe hawa iyo ayaani, caqligaad xadaysaa sida geed caliyo buur cara hodan ku yaalo, okanoo irmaano dhirta kale kacayno, hoban casuusli lamaha cuslayso, ubaxuna tiniyo cidhiib kaga dhigay cadaanko, dusha sare caleentii cidhifka isla gaadhaan, biya wada cabteeno, haddaan lay cadaabayn rabbi ii cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankooba ku caleema saaran sukuman canaanteen. Waa taa heesta koowaad.
Ilahay codka ku barakay ku leenahay. Xamsi, marka la yidhaahdo fanka ama marka hibadaada inaad codka ku jiro, xil mas aragtay?
Wallaahi runtii horta anigoo yar ayaan heesaha dhegeysan jiray, qaadina jiray oo aan ku dayin jiray hadba heestan dhegeysto. Marka adigu koley ilaa yaraantaydii waan isku ogaa inaan heesaha iyo waxaas aan adigu ama jecelahay ama codka aan la keeni kara haddaan isku dayo, ma garanaysa. Marka adigu waa ilaa yaraantaydii bay noqonaysaa intaan adigu dee.
Haye, mar ma jeclaan lahayd inaad fanaan noqoto ama aad fanka ku berito ama aad ka mid noqoto dadka fanka?
Fanka dhowr jeer baan islahaa horta aad ku biirtid, laakiin iyagu haddana wallaahi heesaha in muusig laga garaaco oo ma garanaysa runtii heesaha in muusig saaro oo aan soo saaro fanaan caadi aan noqdo horta imay suurto gelin. Markaana waa lasoo dhaafay marxaladaas oo imika ma jecliba inaan ku biiro, inaan fanka galana ma jecli. Marka runtii wallaahi hadda ma jecli inaan galaba fanka oo aan noqdo fanaan caadi ah.
Haye, heesta ku xigta yaa qaada? Yaa qaaday?
Heesta ku xigta een inoogu xigsiin lahaa iyaduna waa hees waxaa qaadaa Axmed Mooge Liibaan.
Ilaahu naxariis.
Ilaa naxariistay. Waxay odhanaysaa iyaduna: sida mayay arooryaad miraa la soo kacay, mehel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu ay magoosho, manka iyo caleentii isku maydhaxasoomeen. Dhulka mood ka soo baxay muranuu dhex yaalo, Anaa ka macaaniyo waxaanay masxiideed hadalaysu marin karin maashee barwaaqa muuqooda inan yahay marmar baan kumooda ama kugu matala dayaxo muquuro marna gelin daruuro maalmaha 15 muddadii u buuxsami cadceduna ma soo tidhi madaxyada fallaadha kumarintay nuurkii midabaysay inan yahay aseemilena weli noqon muuqooda inan yahay marmar baan kumooda ama kugu matala. Runta lagama maharmi maalintan ku halacsaday meel dhimala inaad tahay mahad madow igama gelin, mahad madow igama gelin.
Ilaahay ku barakaan leenahay. Xamsi, waxaan leeyahay yaad ku dayataa fanka amaad kaga dayataa amaad heesisan dhegeysa inta badan aad jeceshay?
Fanka waxaan ku daydaa ama aan taageeraa ama heesihiisa aan jecelahay oo ilaa iyo yaraantaydii ahayd Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Ninkaasaan heesihiisa jecelahay. Haddii aan isagana heesihiisa aan inooga taabto heesihiisa qaar ka mid ah, ay odhanaysa heesta Gelbis oo kale imika haddaan inoo taabto. Haddii guri aad leedahay lagula aqalgalay, geliyo gamaan faras ayaan kugu galbinayaa, duca aan gaboobayn ayaan kugu galbinayaa, hedhegobiya caadkeed ayaan kugu galbinayaa, aniguna kumaan gabin hadna ima goynine wayahayna gaabshe, aniguna kumaan gabin hadna ima goynine wayahayna gaabshe. Horta heesaas kale heesaha Maxamed Mooge haddaan kusii yara soconno aan mid kalena xitaa inoo yara taabto oo kale. Heesta haddaan inoo soo qabto oo kale imika soo qabto oo kale Laangebi ku taaliyo. Laangebi ku taaliyo xigma lulaata weeyaan, waxay luraa isleeyihiin ama lumiya leeyihiin, sida gabaday laabaan libin lagama gaadho, dhibta lagama hooyo, lama loodin karay. Markii aan ladnaadoba soo haweenku ima luro, lula ima qaataan, laac ima dhigayaan oo ima lugooyaan oo ima lugooye lay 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 lali lali lay lay.
Xamsi, kulli waxay soo gaarnay guntii gabagabadii. Heestaad noogu soo gabagabanaysid iyo halkaad ciidaad ka salaamaysid faamiliga, asxaabta dhammaan.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda intii muuqayga magacaygaba garanaysa, faamiliga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka halkaa markaan salaanta ku joojino, waxa aan heesta inoogu soo xidhi lahaa barnaamijka waxa weeyaan heesu qaada Nimcaan iyo Xamdi Kuwiin baa wada qaada, laakiin inta Nimcaano ayaynu kasoo qaadanayna. Marka heestaas waxay odhanaysaa: dhalashada cadceed yahay dhirta ubaxa lama dharabkii ku yaaliyo dhadaadii dhadadii kamaydhaay dhibciyahay abaartii dhulka siigadeetee.
Ka dhacdee oonka maydhaay, hoy hoy, sow dhaayahaygiyo dhiigaygii maad noqon oo sow dhuuxa hoosii kuma oni dhuumaha alla sow kuma dhawaysto dhigaa kalaman bixin. Heestaasaan nagu soo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad u mahadsan daawadayaasheeda meel kasta dunida daafeediya caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leenahay aragti dambe oo xiise leh.